Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska ciwaanada waxaa saaran jabkii Paris Saint-Germain ku dhacay iyo sidii looga reebay Champions League, iyadoo kooxda Borussia Dortmund finalka usoo baxeen caawa. Sidoo kaleeto waxaa loo madansay markii la fiirsho ama la wada sugaa hadduu Alla idmo European Classic match dhexmara Real Madrid iyo Bayern, yaa usoo bixi doona finalka, iyadoo lugta hore garoonka Bayern barbardhac 2-2 lagu soo galay. Dhinaca kale sheekooyinka Ingiriiskana ciwaanada waxaa qaadan Erik ten Hag oo Manchester United aysan raacdeynin xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, asigaa sii joogi doona saddexda kulan ee Premier League ka dhiman iyo FA Cup-ka. Markay Man United ciyaarta kadib ayaa la racdeyn doonaa macalinka Hollandeeska ah. Inta ka sokeysa laak shaqadiisa ayuu sii wadan doonaa. Gudaha Talyaaniga markii la aadanayo waxaa laga hadlayaa, saaxiib yaal, markii la fiirsho sheekooyinka jira qeybka ee kooxaha Talyaaniga Europa League iyo Conference League Khamiista ciyaarayaan. Fiorentina, Atalanta, Roma maxay la kulmi karaan, diyaargarow ugu jiraan ee laga hadlaa, iyo arrimo kale ku aadan mustaqbal kooxaha iyo suuqgalka ay sameyn karaan. Marka hore Champions League xalala ciyaaran soo qaadana Borussia Dortmund Paris Saint-Germain, kulankaas xogaha laga diiwaangeliyay, aragtida macallimiinta ee ka dhexeen ciyaartoyda. Kadibna waxaan eegi doonaa hordhaca kulanka caawa dhexmarayo Real Madrid iyo Bayern Munich, shaxda macquul kusoo geli karaan, waxyaabaha laga diiwaangeliyay. Balse saaxiibaan, intaas sida taasi guda gelin, sida caadiga barnaamijkan waxaan ku kabna waxaa la dhaho question of the day ama su-aasha maalin kasta barnaamijka ugu talagalnay. Maantana su-aasha idin weydiinayna ama dabcan commentiyada kula falgeli kartiin waxay noqonaysaa: kooxda Atletico Madrid laba ciyaartooy oo ka tirsaneed finaalihii koobkii adduunka 2018 markay Faransiiska qaadayeen ayaan ka rabaa labada ciyaartooy magacyadooda. Labadaas ciyaartooy 2018 World Cup winner ay noqdeen, koobka adduunka guuleysteen, bilad dahabi qaateen, markaasna waxay joogeen Atletico Madrid ka tirsanaayeen. Labadaas ciyaartooy magacyadooda bal commentiga ee kusoo dhiibta. Barnaamijka markaan soo gogoysanana jawaabta bixin doona hadduu Alla idmo. Xalay iyo wixii ka dhacay dhankaas Parc des Princes aan soo qaadanay. Mbappe Harry wuxuu gaaray markii la wareysanay xitaa uu ka cararay mikrofoonka kadib markii la Real Madrid iyo Bayern taageeray koobka Real maa la rabtaa. Waxaas war maaha, marba haddii kooxiisa la reebay muxuu sheegaa? Real xagaagu aadi doona waa gooni, laakiin hadda Paris shaqa ka rabta uuna ku fashilmay. Ciyaartii xalay waa ka warqabna, Mats Hummels go'aamiyey madaxa kubadda uu la helay qaybtii labaad ciyaarta. Paris waxay ku nasiib dareen fursadihii qoriga goosha ku dhufteen, laakiin overall naadigii strong mentality lahayd oo muraadkay u tageen dhankaasi Paris Saint-Germain ama Paris hirgeliyeen waa Dortmund oo dib ugu soo laabteen garoonka Wembley 1da bisha Juun ay la ciyaari doonaan, waxayna sugan doonaan caawa midkii soo baxo Bayern iyo Real Madrid. Haddaba website-ka caanka ee UEFA iyo xogaha kulankan ay ka diiwaangeliyeen markii aan soo qaadano waxyaabihii ugu muhiimsanaa, key momentska, iyo waxaan eegaynaa iyo dabcan iyo aragtida macallimiinta iyo dhinaca kale waxyaabaha laga dhigay. 11 sano kadib ay soo laabteen Dortmund, waxayna u mahadcelinayaan xidigahooda iyo isku darka labada lug inay 2 gool 0 ku badiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, goolaha lagu magacaabo Kobel xitaa kaalintiisu qaata fursadihii uu ka celiyay Dembele iyo Warren Emery iyo qoriga goosha sida dabcan Dortmund ula jirtay. Iyo dhinaca kalena marka la fiirsho Vitinha iyo Mbappe iyo Nuno Mendes ba darba kasta eedeen qoriga goosha ku dhacdo. Waxaa le marka Paris Saint-Germain wax kasta lidda ayay ku noqdeen. Saaxiib yaal, ciyaarta markay soo ilaatay kadib haddii la fiirsho laacibka garoonka waxaa loo doortay mar labaad Mats Hummels. Toddobaadka horena asigaa qaata, haddana asaga qaata, sababta performance uu sameeyay 35 jirkan Jarmalka innaba caadi ma ahan. Reactionka Luis Enrique wuxuu dhahay: wax kastaa banooniga ka dhici karo, dareenkayga wuxuu dhahay aadan u murugaysan, laakiin intaan kadib maxaa weydiisan karaa, ka dhawaajiyay wiilashayda. 31 darbaa ridnuu dhahay, lix darba kamid qoriga gooshaan ku dhufan, wax kastaan sameynay. Marka wuxuu dhahay this football dhahay waa qayb kamid ah banooniga. Marka saa darteed wuxuu dhahay hambaliyo Dortmund, way soo baxeen, laakiin wuxuu dhahay ciil waxaan qabaa fursadihii aan shabaq ku hubsan waanin. Edin Terzic oo maamula kooxda Borussia Dortmund wuxuu dhahay waan daalnay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay waxaan loo rafaadin lama helo, waxaan dejino ka dhawaajiyay qida aan ku guuleysan karno. Horena waa u dhaho ka dhawaajiyay markaan Paris soo boqonayna bareejo uma imaanayna, waxaan u baahanay guul, tii ayaan sameynay. Marka wuxuu dhahay tayada ilmahayga ay leeyihiin, wiilasheeda leeyihiin, team work ay muujiyeen, adkaysiga aadaan ugu faani karaa ka dhawaajiyay kooxdeeda, staffka iyo taageerayaasha iyo maamulka. Haddana wuxuu dhahay u dabaaldegna dhahay finalka aan joogno Wembley aan booqan doono 1da bisha June. Saaxiibayaal, haddii la fiirsho ciyaaryahanka Jarmalka Mats Hummels sigan wuxuu dhahay inta badan markay noqoto Champions League gool ma dhasho, waxaan u maleynayaa ka dhawaajiyay kaliya shan gool ayaan shabaqa gaarsiiyey, laakiin wuxuu dhahay goolkan waa kii ugu muhiimsanaa aan shabaqa gaarsiiyey Champions League ahaan maadaama finalka usoo baxeen. Marco Reus oo qeybaha dambe ciyaarta bedel kusoo galay sidoo kale xilli ciyaareedkan kooxda macsalaameynaya wuxuu dhahay waa waxaan ku faani karno guusha aan gaarnay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mar labaad inay Dortmund final soo gaarteen wax weyn ay nooga dhigantahay, laakiin this time wuxuu dhahay waxaan rabnaa koobka inaan ku guuleysano. Dhinaca kale tan Ousmane Dembele, Achraf Hakimi saaxiibada ay yihiin iyo sabcan Dortmund wada joogi jireen wuxuu dhahay halista ee lahayn kulankan dhibaato kasta noo geysan kareen, haddana wuxuu dhahay ugu dambeyntii waa shibine finalkan usoo baxnay. Haddii aan eegno xogaha kulankan laga diiwaangeliyay, Mats Hummels goolku madax ku dhashay waa goolkiisa ugu horreeyay 42 kulan kadib ciyaaraha Champions League uu shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaa ugu dambeysay kulan dhexmaray Bayern iyo Ajax October 2018 oo gool shabaqa gaarsiiyay, markaas ugu dambeysay. Dhinaca kale tana Borussia Dortmund waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan.
Waa goolkiisa ugu horreeyay kulan knockout uu shabaqa gaarsiiyey asiga ahaan tan iyo waxaa leeyahay dabcan xilli ciyaareedkii 2012-2013 finalka usoo baxay, markaas uu Shakhtar Donetsk gool shabaqooda gaarsiiyey Hummels wareegga 16aad. Sanadkaasna final ayay Dortmund tageen. Hummels wuxuu noqday, sida xalay ka dhawaajina, ciyaaryahanka saddexaad ee ugu da'da weyn ee Champions League semi final shabaqa gaaro. Waxaa ka da'weyn oo kaliya Ryan Giggs oo jiray 37 sano 148 maalmood iyo Edin Dzeko oo jiray 37 sano iyo 54 maalmood. Sixitaanna Dzeko markuu goolka dhalinayo wuxuu joogay Inter Milan, ee Man City ma uusan joogin. Dhinaca kaletana Borussia Dortmund waxaa le haatan markii saddexaad ay usoo baxayaan finaalaha Champions League. 98-dii marka koowaad way qaadeen, 2013 waa laga qaaday, this time ma qaadi doona waa su-aasha ugu horeysay. Dhinaca kaletana Paris Saint-Germain waxaa le toddobadii kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha semi finalka Champions League ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen. Parisna da-da ciyaartoyda gudaha garoonka kusoo galeen xalay waxay jireen 24 sano iyo 157 maalmood. Waa kooxdii ugu da-da yareed ee semifinal Champions League gudaha garoonka soo gasho tan iyo waxaa leeyahay dabcan Arsenal oo sidaas sameysay xilli ciyaareedkii 2008-2009, markaasoo xidigo 24 sano iyo 26 maalmood jiro gudaha garoonka ee keenay. Marka Paris sidaasaa lagu reebay. Luis Enrique inuu kooxda sii hogaamin doono in kale go-aanka waxaa lahaan doona Nasser Al Khalifa, laakiin projectigan wuu guuldaraystay, Mbappe wuu ka baxsan doonaa. Bal aan soo qaadano tonight caawa kulanka dhacaya ka dhacaya garoonka caanka ee Santiago Bernabeu lagu madalsay. Maxaa laga filanaa? Ancelotti xidigiis waa diyaar, Thomas Tuchel xidigiis ayagana waa diyaar. Waa kulan classic match ah labada kooxoodba. Dabcan waxaa le both teams to score goal waa dhalan doona, laakiin ciddii goolal badnaata iyo kooxdii qalada iska ilaalisa caawa soo bixi doonta. Toddobaadkii hore 2-2 kulan kusoo ilaaday, mistakes jira, laakiin tonight waxaa le kooxdii qalad gasho ma soo laaban doonto, toos ay u dhiman doontaa, sababta waa kulan kala baxnaa ah finalka loogu gudbayo. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, hadda ma jirto dhibaato iyo ciyaartooy maqan, inkastoo Courtois uu soo laabtay. Waxaa leeyahay shaxda koowaad ma soo geli karo. Lunin ayaa sida caadiga shaxda koowaad ee Madrid, saaxiibayaal, ee sii wadan doona. Bilowga toddobaadkan Madrid waxay ku guuleysteen La Liga Spain ay qaadeen. Lunin goosha qaban doona, Rudiger, Nacho, Mendy waxay noqon doonaa Carvajal, Camavinga, Valverde iyo Kroos ay u badan tahay. Bellingham iyo Rodrygo Goes iyo Vinicius way iskaashan doonaan. Dhanka FC Bayern Munich, Manuel Neuer goosha qabanaya, Kimmich iyo Upamecano iyo Kim Min-jae iyo Davies ay noqon doonaan difaacyada, halka Goretzka iyo Laimer qadka dhexgeli doonaan. Musiala, Muller, Sane iyo Harry Kane way iskaashan doonaan, iyadoo Bayern uu ka dhaawacmay Leon Goretzka iraade ninka lagu magacaabo Rafael Guerreiro Portuguese ah, seasonkan inta ka dhiman uma ciyaari doono. Ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saadaysay kooxda Madrid oo garoonkooda la joogo in 3 gool 1 ay ku badin doonto, sidaasna ay final ku imaan doonaan. Bayern gurigooda loo diri doono, Kane ee koob la'aan ku dhici doonto, waa sida WhoScored ee dabcan soo daabaceyso. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood haddii aan fiirno, saaxiibada qiimaha badan? Historic classic match ka dhexeeya. Kulankan wuxuu noqonaa midkii 27aad ciyaaraha Yurub ee iska hor imaan doonaan. Real Madrid waxay guuleysteen 12 jeer, Bayern waxay badiyeen 11 jeer. Dhinaca kaleetana waxaa labadan kooxood wadan ahaan waxay iska dhaliyeen 84 gool, 27 kulan iska hor imaadeen, ayadoo waxaa leeyahay dabcan markii la eego 43 kulan, 43 gool kamid ee kooxda Madrid dhaliyeen. Dhinaca kaleetana ciyaaraha knockout phase markii la dhaho, Real Madrid iyo FC Bayern Munich 12 jeer iska hor imaadeen, 7 jeer oo kamid ah kooxda Madrid ayaa marxaladda xigta u gudubto knockout-ka laga badiyey FC Bayern Munich. Munich waxaa le toddobada jeer ee ugu dambeysay booqdeen garoonka Santiago Bernabeu wax guulamaysa kusoo gaareen, lix guul darro iyo hal barbardhac. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay markii la fiirsho kooxda FC Bayern Munich waxay ku guuldareysteen 16 kulan ugu dambeysay Real Madrid la ciyaareen inay shabaqooda ilaashtaan dhammaan kulamada shabaqooda ee la gaaray. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay key players to watch caawa waxay noqon doonaan ninkii ahay Jude Bellingham. 20 jirkan lugtii hore waa la shabiyey, bandhigiis aad u liita, laakiin waxaa leeyahay caawa waa inuu kaalintiisa qaataa garoonkii Santiago Bernabeu jooga. Xilli ciyaareedkan 22 gool shabaqa gaarsiiyey, 10 caawin lagu sameeyey. Dhanka Bayern waxaa leeyahay Jamal Musiala ayaa key player noqon doona, inkastoo Vinicius iyo Harry Kane toddobaadka hore kaalintooda qaateen, laakiin tonight waxaa leeyahay Musiala sida uu ciyaaro iyo Jude Bellingham ayaa kulankan go'aamin karaan. Haddaba kooxda FC Hollywood final ma imaan doontaa oo qalcadda lama galaaga ee Bernabeu ma kusoo badin kartaa, mise kooxda Merengues ama Los Blancos oo sida loo saadaalinayo ayaa dhici doonta finalka usoo bixi doonaan? Bal commentigiina ka dhiibta. Jaraa'idada waa israacsan doonaa, jaraa'idada Marca iyo maxay ka leeyihiin L'Equipe wixii xala dhacay gudaha Faransiiska iyo Isbaanishka israacsano. Jaraa'idka caanka Marca kaleeto waxay soo qaateen kubadda Champions League iyo caawa loo joogo. Waxay dhaheen caawa habeenkii finalka u gudbi lahayd kooxda Madrid. Ancelotti wuxuu wax kastaan sameyn doonaa si aan usoo baxno finalka. Waxay sidoo kale Mark Cover wax ka siiyeen niyadjabkii uu la kulmay Mbappe. Waxaa soo idlaatay rayadii ku aadaneen finalka Mbappe iyo Real Madrid iska hor imaan doonaan, meesha ayay ka baxday oo Dortmund ay spoil garaysay. L'Equipe dhankooda ayagana waxay soo qaateen, dhaheen dabaaldega ay sameysay Dortmund iyo niyadjabka Mbappe sawirka soo qaateen. Waxay dhaheen kooxda Paris Saint-Germain waxay without flames, dabba ma lahayn, micnaha weerarkooda holac ma ahayn. Haddiiba labada lug ee shabaqa gaari waayeen, lix goolan qoriga ku dhuftay, waxaas lix darba ma soconayso. Waxaa muhiim ah yaa clinical finish noqo, Dortmund noqoto labada lug min hal gool ibar ku badiyeen. Marka Paris Noqdeen koox aan weerarkooda shaqo qaban, sida ay leeyihiin L'Équipe. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakadaha kaleeto soo qaadan karno, waxaa qayb ka ah shabakada caanka Sport. Ayagana waxay dhaheen Mbappe oo niyajab iyo naxdin la kulmay kadib markii banaanka la dhigay. Sidoo kale tan waxay soo qaateen Zubimendi oo Barcelona u calaamaysan, ciyaaryahankan Sociedad u ciyaaro, liiska xidigaha Xavi uu rabo qadka dhexe ku xoojin kara ayuu kamid yahay. Marar badana la daawacay, laakiin ilaa hadda Barcelona uma heno. Dhinaca kale waxaa kale soo qaadan karnaa ee Mundo Deportivo ka hadleen Luis Enrique oo sabarsiinaya Mbappehii banaanka la dhigay. Kadibna waxay ka hadleen dabcan ninka lagu magacaabo Xavi Simons oo wacdaraha dhigaya ayaa macana Xavi go'aanka gaara haddii kooxda la keenayo iyo in kale decision jiri doono. Barcelona wiilkan dabcan aad ay baadi goob ugu jiraan, laakiin Paris Saint-Germain ma fasaxay waa su-aasha taagan. Amaha wuxuu kula joogaa Leipzig, bandhig fiican uu sameynaa. Marka Xavi Simons iyo Zubimendi ayay Barca ilgaara ku hayaan, sida lasoo daabacay. Shabakada AS waxay dhaheen caawa waa ciyaartii kalaasikada ee finalka lagu gudbi doono, ayaa gudbi doono. Sane iyo Musiala iyo raggay soo qaateen Harry Kane, intana Vinicius iyo waxaa joogaan Rodrygo Goes iyo Bellingham. Saddex leyda mid kasta ay wataan labada kooxood bandhiga ay sameeyeen ayaa tonight la ogaan doonaa cidda finalka usoo baxeyso. Sidoo kalena AS waxay sabarsiiyeen Mbappe ee dhaheen caafiyo. Real Madrid marka ay Madrid la Champions League ugu horeysa le si kale oo koobkan ah ku hanan karta ama gacanta ugu dhigi karta ma jirto. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo Beberiska saaxiibada saaran iyo waxyaabaha lasoo daabacay. Erik ten Hag ciwaanka ugu weyn qaadanaya, sababtoo ay Manchester United ninkaa mar cadaynayso. Taageerayaasha iyo dadkii United usoo ciyaareen, ciyaartooyda badankooda waxay rabi lahayn in Ten Hag iska racdeeyo saddexda kulan horyaalka dhiman, FA Cup Steve McClaren oo ku-xigeenkiisa ah kooxda uu dhammaystiray. Laakiin Sir Jim Ratcliffe maamulka United waxay ninka odaga ee kor iyo hoosba yuusan nagu ersheeganin, seasonkaas ka dhammaysta. Hadda wax gooni oo United ka lumaya male, seasonkooda inta badan waa qaribme. Marka waxaa leeyahay Ten Hag iska dhammaysto kulamadaada, haddii la gaaro 25-ka oo bisha May finalka FA Cup la ciyaaro kadib ayaa la racdayn doonaa. Sidoo kale Beberis waxaa ka maqan Nottingham Forest iyo racfaanka ay qaateen ku guuldareysteen kooxdan afarta dhibcood laga jaray iyo problemka la kulmi kara inay Serie B ku laabtaan laga yaabo. Sheekooyinkaasi waxyaabo kale ku xadhan Beberiska Ingiriiska oo xitaa ay qayb ka tahay Darwin Núñez oo gadoosan dhankaas iyo Barcelona lagu arka asigoo Ronald Araujo waqti iskala qaadanaya saaxiibkiis. Waxaa leeyahay marka Núñez waxaa ka go'an kor iyo hoosba xagaagan Liverpool inuu ka tago uusan kusoo laabanin, maadaama uu ka xun yahay kooxdiisii guuldaradii ku dhacday iyo horyaalkii koobabkii la waayaba. Wax kastaba asiga eedda dusha in laga saaro, wax kasta loo tiiriyo. Núñez wuxuu leeyahay ani keligay maana, kooxda dhinac fashilmatay, maxaa lagu haystaa, waaba iska tagaa Liverpool. Asaa u xanaaqsan maba aha ninkii khasaarada geliya, inuu ka tagaa ka go'an. Qodobka ugu weyn gossipkana sidoo kaleetana isla Erik ten Hag haysta maanta oo jaraa'idada Ingiriiska kulli isku raaceen kadib markii xafiiska United looga aramiyo xogta laga helay ee muujinayso in ninka lagu magacaabo Ten Hag uu shaqada sii wadan doono. Macalinkan Dutchka ayaa bedeli kara waa laga fikiraa. Waxaa le Robert De Zerbi jooga, Zinedine Zidane, Antonio Conte, so many options jiraan, laakiin Sir Jim Ratcliffe maamulka United ayaa go'aanka lahaan doonaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa le xitaa tababaraha FC Bayern Munich ka tagaya Thomas Tuchel, asigana hadduu u baahan yahay jagada qabashada Manchester United, maamulka way soo dhaweyn doonaan Tuchel in shaqada loo dhiibo, sida Telegraph ee daabaceyso. Sidoo kale xitaa waxaa le waxaa macquul ee Thomas Tuchel dhankaas inuu aado Sporting Lisbon baadi goob ugu jirto, ayadoo Ruben Amorim oo waxaa le dabcan ka tagayo kooxda Lisbon laga yaabo Chelsea inuu qabto. Xitaa Graham Potter qaybkee macallimiinta Manchester United la xiriirinaya. Adi Manchester waxaa waa nin kasta maanta lagu nabaa, sababtoo Ten Hag hadduu baxayo cid kastoo jaraa'idada way qoreen, sida i News ee daabaceyso. Dhinaca kaletana macalinkii hore ee kooxda Manchester United Jose Mourinho oo 61 jira, asigana wuxuu diyaar u yahay kubadda cagta inuu kusoo laabto weliba bishii Janaayo. Roma cadeysa. Jose wuxuu leeyahay diyaaran ahay, haddii Manchester la ii dhiibay xitaa waa rabaa. Wax uu diidaa Jose Mourinho male, sida baagamundada uu kaga baxo, shabakada Min ayaa daabaceyso. Dhinaca kale Crystal Palace waxay diyaar u tahay qaar kamid ciyaartoyda kooxdan ugu muhiimsan inay iibiyaan, sida Marc Guehi difaaca ka ciyaaro, Michael Olise iyo Eberechi Eze, si ay kooxdan u hesho lacaga ay qasnadeeda ku dheelitiri karto, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qaybka West Ham United wadaxaajood waxay la fureen wiilka lagu magacaabo Wesley Gazova oo Brazilian garbaha ka duulo. Sidoo kaleetana wiilkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Corinthians, inkastoo Liverpool ay ku haysto, sida haatan Standard ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Chelsea waxay dabcan ku dhiirigelinaysaa koox kasta oo u baahan Armando Broja inay la soo xiriiraan. 22 jirkan weerar ka ciyaara ee Albanianka waa la fasixi doonaa xilli Fulham amaha lagu siiyey, sida Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale Chelsea horumar ballaaran waxay ka sameynayaan wadaxaajood kula jiraan kooxda Palmeiras si ay kaga soo qaataan Estevao Willian oo 17 jiro garbaha ka duulo, 55 milyan oo euro ay ku qaadan doonaan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Blues ciyaartooyda rabaan xitaa waxaa qaybka golayaha tayada wanaagsan Ingiriiska ee Everton goosh u qabto Jordan Pickford oo 30 jir ayay xagaaga rabaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Newcastle heshiis waxay la gaareen ninka lagu magacaabo Lloyd Kelly oo 25 jir oo.
Bournemouth difaaca kaga ciyaaray si free kusoo qaadan doonaan, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay rajeynayaan ciyaaryahankooda, waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho lagu magacaabo Lewis Hall, dabcan difaaca kaga dheelin waxaa ka rabta Borussia Dortmund, inkastoo wiilkana ka warqabno inay Blues weli iska leedahay, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa la xiriiray kooxda Getafe, wuxuu weydiiyey xaalad ahaan sida lagu heli karo Mason Greenwood. Greenwood amaha kula jooga Getafe, laakiin Manchester United iska leh, sida Radio Marca iyo Mundo Deportivo ee daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qaybka soo qaadan karna Spurs waxay dhegeysan doonaan dalab kastoo ku aadan difaacooda Waleska lagu magacaabo Ben Davies oo 31 jir ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle Inter Milan ayaa loolan kula soo biireen, ayaa loolan dabcan ugu jiraan qaadashada Jules Kounde, 25 jir oo difaaca kaga ciyaara Barcelona. Faransiiskan sidoo kalena waxaa dabagal gaara ku hayn Chelsea, Manchester United iyo Paris Saint-Germain, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale tan weeraryahanka Ingiriiska ee kooxda Roma u ciyaara Tammy Abraham waxaa laga yaabaa dib in ugu soo laabtay Premier League, xilli 26 jirkan ilgaar ay ku hayso kooxda West Ham United, sida haatan shabakada HITC ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay ku fikiraysaa haddii la gaar 2025, waa Xavi markuu baxayo, inay kooxda dib ugu soo celshaan Luis Enrique, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ku daabacan, xilligii kooxaha Talyaaniga Yurub ku hareen weli dhiirigelin la siinayo Khamiista ciyaari doona tartamada Europa League iyo Euro Conference League. Roma baxar ay ku jiraan, laba gool lagu leeyahay Bayer Leverkusen ku leedahay, laakiin kooxaha kale ayaa ka natiijo fiican. Saa darteed Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin waxaan garab taagannahay markii la fiirsho Fiorentina iyo sidoo kale Atalanta iyo AS Roma, waxayna u socdaan duulaan ku aadana sidii finalka ugu soo bixi lahayn. Viola lugtii koowaad, saaxiibayaal, waxay kaga badiyeen kooxda Club Brugge 3-2. Belgiumka ay tagayaan Khamiista, shaqa u taala Conference League, hadday guuleystaan final imaan doonaan. Atalanta barbardhac xaaliyaal waxay safar kula soo galeen Faransiiska kooxda Marseille, home match ay haystaan. De Rossi kooxdiisa shaqo u taal maadaama Alonso Leverkusen ay booqanayaan, 2-0na garoonkooda looga badiyay. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen Benjamin Sesko oo AC Milan kusoo biirayo, waxaana qorshahan ka shaqeynaya Zlatan Ibrahimovic, halka waxaa Lautaro Martinez Inter Milan waa ismari la'yihiin, qandaraas kordhina la isku haystaa. Lautaro wuxuu leeyahay sanadkii waxaan u baahnay 10 milyan oo euro lacagta nadiifka ah, Interna sideed u ogolyahay. Marka farqigaas u dhexeeya keeni kara in hogaamiyahooda Inter ay lumiyaan haddii arrinka aan la qaboojin. Dhinaca kale, haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Juventus way soo laabteen iyadoo kaalintooda afraadna muhiima u tahay. Allegri waxaa leeyahay xidigihii sida goolhayaha lagu magacaabo Szczesny oo kale iyo Vlahovic way caawiyeen, laakiin mustaqbalka calaama su-aalaha taaran. Szczesny ninka lagu magacaabo inuu sii joogaa lama ogolayahan Boolishka ah. Rabiot qandaraaskiis waa gabagabo, Vlahovic qandaraas kordhin u baahan yahay, Chiesa asigan waa lamid. Marka haddii top four ku dhamaystaan Juve waa inay xidigahan la fariistaan, sida Corriere dello Sport ay leeyihiin. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Paris Saint-Germain oo banaanka laga dhigay Champions League. Markaan waxay baadigoob ugu jiraan Kvara Maradona inay soo qaataan kadib markii loo arka Dembele inuu fashil noqday. Dhinaca kalena Fiorentina waxay diyaar u yihiin gudaha Belgiumka inay weerar ku qaadaan si ay final koobka dabcan Conference League ugu soo baxaan. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Gudmundsson oo dhahay waxaan rabaa gudaha Talyaaniga inaan sii jooga, rabaa Genoa u ciyaaro. Markaan waxaa leeyahay Juventus starkan gacanta kusoo dhigi karaan, walow Inter ee Quest Spurs, laakiin Gudmundsson waxaa leeyahay inuu Serie A sii joogaya ka caawin karta agaasima Giuntoli keenista xidigan tayada wanaagsan. Dhinaca kale waxay Paris Saint-Germain waxay leeyihiin Tuttosport, Paris Saint-Germain ayaga isreebeen, darbooyinka qoriga goosha ay ku dhufteen waa shaqayn waas labada lug, laakiin finalka waxaa usoo baxeen kooxda Jarmalka ee lagu magacaabay leeyihiin Borussia Dortmund. Sheekooyinkaas Talyaaniga ugu muhiimsan ee dabcan jaraa'idada daabacayeen. Haddaan xasuusinina kulanka caawo ee finalka la ciyaari doono semifinalka Champions League waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ee u dhexeeya Bayern iyo Real Madrid. Marka ugu dambeyntii intaan barnaamij soo gabagabana soo qaadana su-aasha bilowga barnaamijkeeda weydiinay ee jawaabteeda, waxayna ahayd koobkii adduunka 2018 Faransiisku guuleysteen, World Cup winner waxaa ku jireen laba ciyaartooy oo Atletico Madrid ka socdeen. Labada ciyaartooyna waxay kaliya Antoine Griezmann oo kooxda intuu ka taga mar labaad kusoo laabtay, hadda baaqi ku ah, iyo Lucas Hernandez oo xilligaas markuu World Cup Faransiiska la qaaday Atletico Madrid ka tirsanay, kadibna 2019 FC Bayern Munich lacag adag ku qaateen 75 milyan oo euro, haddana Paris ka tirsan, inkastoo uu dhaawacan yahay, Eurada dhaawac ku sigay. Marka jawaabta waxay noqonaysaa waa Lucas Hernandez iyo sidoo kale Antoine Griezmann World Cup winner ahaayeen oo 2018 Atletico Madrid ka tirsanayeen. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.